Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha, howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Oga mahadnaqayaa Xildhibaan Sheekh Cabdilaahi aayadii qur-aanka iyo kelmadiisii wacdigahaa. Ilaahay innagana haynugu anfaco, isagana miisaanka xasanaadka u saaro. Mudanayaal, waxaan gudagelaynaa insha Allah shaqadeennii. Waxaan ka soo laabnay 4 beri iyo maalin Jimco ah oo aynu ka soo shaqaynaynay xeerkii dalxiiska Puntland. Xeerkaas oo u gudbayay akhrantii labaad oo ay ku soo sameynayeen guddiga arrimaha bulshada. Maantana insha Allah waxaan u gudbaynaa akhrinta saddexaad, sida ay qabto farqadda lixaad ee qodobka 58aad ee xeroosaadka golaha. Guddiga markaan ku wareejinay, waxaynu marnay farqadda afraad ee qodobka 58aad ee xeroosaadka golaha wakiilada, oo ahayd inay guddigu kusoo sameeyaan akhrintii labaad, la soo wadaagaan cid kasta oo xeerkaas uu khuseeyo, warbixinna ay kasoo diyaariyaan, kadibna ay golaha kusoo celiyaan insha Allah bnakri. Intaynaan markaa u gudbin akhrinta saddexaad ee golahu ku sameynayo, waxaan ka codsanayaa guddigii arrimaha bulshadu inay soo fadhiistaan oo la wadaagaan golaha insha Allah warbixintii xeerka iyo waxay kala soo kulmeen. Mudanayaal, soo dhawaada insha Allah.
Ku guddoomiyaha golaha wakiilada, ku xubnaha golaha wakiilada, ujeedo soo gudbinta wax ka beddelka guddiga ee hindise xeereedka dalxiiska Puntland. Ujeeddo soo gudbinta wax ka beddelka guddiga ee hindise xeereedka dalxiiska Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo murwooyin, annagoo ka duulaynaa qodobka 58aad faqradiisa shanaad ee xeeroosaadka golaha, waxay guddigu wax ka beddel iyo wax ku daris ku sameeyeen xeerka dalxiiska Puntland, kaasoo goluhu ku wareejiyey akhrintiisii koowaad kadib 30kii bishii 12aad 2021, si guddigu ugu soo sameeyaan akhrinta labaad iyagoo la tashanaya hay-adaha uu khuseeyo. Haddaba guddigu waxay xeerkan la akhriyeen dastuurka dowladda Puntland iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Guddigu waxay kulamo kala duwan la qaateen wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland iyo shirkadaha dalxiiska ee ka jira Puntland, iyagoo ka dhagaystay aragtidooda ku saabsan xeerkan, su'aalo iyo faahfaahin dheeriyana ka weydiiyey. Haddaba guddigu dood iyo falanqayn dheer kadib waxay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyeen lix qodob, 16 qodob oo xeerka ka mid ah, waxayna ku soo kordhiyeen qodob iyo faqrado cusub. Sidaa darteed waxaan si xushmad iyo qadarin leh golaha ugu soo gudbinaynaa wax ka beddelka guddigu ku sameeyeen xeerkan, oo aad ka dheehan kartaan shaxda guddigu golaha u soo gudbiyeen si goluhu uga doodo. Allah mahad leh, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigu waa mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa in saraakiishu ay golaha wada gaadhsiisay wax ka beddelkii xeerka ay kusoo sameeyeen guddigu. Mudanayaal, xeerkii hore ee lainoo soo gudbiyey, xeerka dalxiiska, iyo wax ka beddelkii xeerka, labadiiba waa haysanaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajayn doonaa mudanayaashu in dastuurkii iyo xeeroosaadkiina ay kolleyba haystaan. Mudanayaal, waxaan u gudbaynaa akhrinta saddexaad ee xeerka, sida farqadda lixaad qodobka 18aad, 58aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada uu qabo. Marka mudanayaal, waxaan gudagelaynaa insha Allah shaqadii, doodii iyo ka shaqaynta xeerka, innagoo u marayna qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland. Waxaan rabaa marka waxaan gudagelaynaa qodobada koowaad, labaad iyo saddexaad. Qodobka koowaad guddigu wax ka beddel bay kusoo sameeyeen.
Qodobka labaad waa sidii hore xeerka. Qodobka saddexaadna wax ka bedel baa guddiga kusoo sameeyeen. Waxaan ka codsanayaa saraakiisha inay inoo akhriyaan saddexdaa qodob, wax ka beddelkii guddiga iyo sidii hore xeerkuba ahaa. Kusoo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobka koowaad, erey bixin. Xeer waxaa loola jeedaa xeerka dalxiiska Puntland. Dowladda Puntland waxaa loola jeedaa dowladda Puntland ee Soomaaliyeed sida ku cad qodobka koowaad ee dastuurka Puntland. Dastuurka waxaa loola jeedaa dastuurka dowladda Puntland. Wasaarad waxaa loola jeedaa wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, boostaha, hidaha, dhaqanka, dalxiiska iyo dalxiiska dowladda Puntland. Ruqsad waxaa loola jeedaa warqadda aqoonsiga diiwaangelinta shirkadda dalxiiska. Dalxiisayaal waxaa loola jeedaa dadka dibadda uga baxay deegaankooda rasmiga ahaa muddo ka badan 24 saac si ay ugu dalxiisaan. Dalka waxaa loola jeedaa dhulka Puntland oo ka kooban gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan, Gardafuu iyo Sanaag. Qodobka labaad, magaca xeerka. Xeerkan waxaa lagu magacaabayaa xeerka dalxiiska Puntland. Qodobka saddexaad, xadka adeegsiga xeerka. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada dalxiis ee Puntland.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, wax ka beddelkii guddiga. Qodobka koowaad, erey bixin. Dowlad waxaa loola jeedaa dowladda Puntland ee Soomaaliya sida ku cad dastuurka qodobka koowaad. Dastuur waxaa loola jeedaa dastuurka dowladda Puntland. Wasaarad waxaa loola jeedaa wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska dowladda Puntland. Dalxiise waa dadka dibadda uga soo baxay deegaankooda rasmiga ah muddo ka badan 24 saac, ujeeddaduna yahay inay u dalxiisaan meel ka baxsan deegaankooda rasmiga ah. Dhul waxaa loola jeedaa dhulka Puntland oo ka kooban gobollada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan, Gardafuul iyo Sanaag. Shirkad waxaa loola jeedaa shirkad adeeg bixiye dalxiis oo ruqsad haysata. Hage waxaa loola jeedaa qofka raacaya dalxiisayaasha si uu u baro uguna fasiro goobaha dalxiiska. Faallada qodobkan, eray bixinta guddigu siiqeyn bay ku sameeyeen qaybo ka mid a sida dowlad, dastuur, wasaarad, dalxiisa, dhul. Sidoo kale guddigu wuxuu ku soo kordhiyey eray bixinadan cusub: shirkad iyo hage. Qodobka saddexaad, baaxadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa dhammaan adeegyada goobaha dalxiiska ee Puntland. Qodobkan guddigu wax ka beddel buu ku sameeyey ciwaankiisa, wuxuuna siiqeeyey faqraddan oo ah dhammaan adeegyada goobaha dalxiiska Puntland.
Mudanayaal, qodobka koowaad guddigu waxay ku soo sameeyeen eray bixin ta ayay sii qadeeyeen. Waxay kaloo ku sameeyeen eray bixin cusub bay ku soo kordhiyeen. Marka wax ka beddelkii guddiga iyo sidii hore xeerka labadaba haystaan. Golaha ayaan kusoo wareejinaya hadday wax ku darayaan. Kusoo dhawaada, mudanaya.
Erey bixinta hage ee ay ku soo dareen guddigu, hage waa qofka raacaya dalxiisayaasha. Anigu u malayn maayo inuu yahay qofka raacaya inuu yahay isagu, maadaama hage yahay waa qof ama horgelaya ama tilmaamo ah ama wax la yidhaahdo hogaamiye, wax kastaba ha la yidhahdo, laakiin qof raacaya waa qof daba socdoo kaloo la mid noqonaya. Laakiin qof hagaya waxa weeye waa qof ka horeeya oo dhulka yaqaana. Waxaa la odhan jiray waagii hore Jabuuti iyo markii dadku aadaya waxaa la odhan jiray aboole ama horgale ama maaragtay hage ama maaragtay tilmaame. Haddii kale si kaleba waa loo dhigi karaa. Waxaa la odhanayaa hage waa qofka dalxiisayaasha u tilmaama ama u fasira goobaha dalxiiska, iyadoo laga tegayo erey kale. Hage waa qofka dalxiisayaasha u tilmaama ama bara ama u fasira goobaha dalxiiska.
Dhul waxaa looga jeedaa dhulka dowladda Puntland. Dhulka dowladda Puntland waa dastuuri, goboladiisa iyo xuduudihiisuna waxay ku qoran yihiin dastuurka Puntland. Marka waxaan ku koobi lahaa oraala soo jeedintayda, dhul waxaa loola jeedaa dhulka dowladda Puntland. Waa mahadsantihiin.
Guddoonka iyo golaha waa salaamayaa. Guddigu waa mahadsan yahay, laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa qodobka toddobaad gebi ahaan baa sidiisii hore loo daayo waan anigu soo jeedinayaa. Wax weyna kama soo bedelin guddigu, laakiin anigu waxaan qabaa inuu sidiisii hore uu ku kooban yahay oo kuwa loo daayaan soo jeedinaya. Asalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Dalxiis marka la dhaho wuxuu leeyahay faa'iidooyin buu dadka iyo dalkaba u leeyahay, khasaarena waa leeyahay oo xagga dhaqanka iyo bey'adda.
Iyadana labadaba khasaaruu kusoo kordhiyaa. Maadaama ay saas tahay, waxyaalo badan baa u baahan in si gaara laysu dul istaago. Tusaale ahaan, waxaa la yidhi wax kasta oo ka reeban shareecada Islaamka lama ogola, waa sax. Haddana waxyaalaha dhaqanku tilmaamayo in la ilaaliyo waa ka muhiim. Tusaale ahaan, hadda mas-uuliyadda wasaaradda waxaa ka mida baa la yidhi wacyigelinta bulshada. Wacyigelinta bulshada inta badan waxaa isku dhacaa dadka dalxiisayaasha ah iyo bulshada deegaanka ah, way isku dhacaa, oo bulshaduna waxay tirsataa in deegaankoodii dad ay ku maaragtay si kale u isticmaalayaan, isma fahmaan inta badan. Xagga ruqsadsiinta iyada lafteeda waxaa jira doonyo ama diyaarado ama gaadiid si gaar ah loo leeyahay oo dalxiiska ka shaqeeya. Marka kumana xusna meesha, berrika maalina waa iman doonaa hadda haddaanan jirinin, laakiin waxaa jira maraakiib ama doonyo loogu talagalay dalxiiska oo special ah, ama diyaarado ama gaadiid saas oo kale. Iyagana waxaan odhan lahaa ruqsadsiinta ha lagu daro, oo haddii la leeyahay shirkadda ayaa gaadiidka iyo diyaaradaha iyo waxaa siinaysana, ma qabo anigu, way ka duwan tahay taasi. Taasna in wax laga bedelo waa qabaa oo qodobkaas dib loogu noqdo. Waxaan kaloo rabay guddida inaan weydiiyo shirkadaha dalxiiska oo aad la kulanteen oo hadda aad la maaragtay arrintan wax ka weydiiseen, ma shirkado diiwaan gashan oo wasaaradda ka diiwaan gashan baa, mise waa shirkado hadda la abuurayo? Anigu intii aan hadda joogay maba arag shirkad dalxiis oo meelay maaragtay wax xafiis ku leedahay. Su-aashaasna guddidaan weydiinaya. Waa mahadsantii.
Qoraalka marka wasaaradda la akhrinayo, Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Boostada, Hiddaha, Dhaqanka iyo Dalxiiska. Xaggana waxay ugu qoran tahay Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Dalxiiska, Hiddaha iyo Dhaqanka. Halkaana in la saxo oo way meelo badan ba is wada daba marsan yihiin qoraalku.
Wasaaradda waxaa looga jeeda erebixintaan ku bedelay, marka halkaasay ku caddahay. Waxaanuna qaadanay sidii digreetada madaxweynuhu ku soo baxday. Sidii horena waxaa ku qoran wasaaraddii hore oo dowladihii hore iyo sidii loo soo marka meesha aanu wax kaga bedelay magaca waa halkaa erebixinta. Waxaanuna ku salaynay digreetadii madaxweynuhu soo saaray siday ku qorayd. Waxaan filayaa su-aashu taa un bay ahayd. Su-aal kale waxay soo jeedin bay ahayd. Dhinacan kale oo laleeyahay sidii hore ha loo daayo, annagu waxyaabaha aanu ka bedelay waxbaanu ku darnay, magacana waa bedelay, oo magaca ahaa maamulka iyo siyaasadda dalxiiska waxaanu ka dhignay mas-uuliyadda wasaaradda, waa shaqooyinka wasaaraddu ay u xil saaran tahay. Qodobada aanu soo kordhinayna qodobo muhiima weeye oo wacyigelinta bulshada iyo suuqgeynta iyo xayeysiiska dalxiisku waa wax loo baahan yahay in sidaa hadda Xildhibaan Axmed Kuluc sheegayay, dadku markay meelaha tagaan dalxiisayaashahay waxaa loo qaadanayaa dad wax kale u socda. Marka dadka in la fahamsiiyo inay dalxiisku uu yahay dee wax jira oo isfahmaan bulshadii goobaha loogu tegayay ama deegaanadooda la tegayay iyo dadka dalxiisayaasha in la isfahamsiiyo, wacyigelin bay u baahan tahay. Marka waxaan filayaa su'aalaha intaa un baan kaga jawaabaynaa insha Allah. Waan mahadsantii. Xeerba ma jirin, xeer hore oo jiray ma jirin Puntland oo dalxiis markaa ay ku shaqaynaysay wasaaraddu. Marka tacaamul iyaga iyo wasaaradda ka dhexeeyey oo aan ku salaysnayn dee xeer jira way buu ahaa. Marka waa shirkado ay wasaaraddu si u wada shaqaynayeen.
Waxaan mudanayaal baa waxay soo jeedeen in sidii hore loo daayo. Mar walba codayntu waxay u dhici lahayd wax ka beddelkii guddiga, sidii hore xeerka diidmaya aamus. Marka mar walba dee codayntu saasay u dhici lahayd. Mudanayaal baa qaba in sidii hore loo daayo, insha Allah billahi kariim. Ani laftigayga waa qabaa wacyigelinta bulshada waa xeerka lagaga muujinayo muhiimad, waa shaqadii wasaaradda ay qaban lahayd ama wacyigelinta. Waxaa laga rabaa dee kambaniga dalxiiska haystaa inuu wacyigelinta iyo xaysiiska iyo waxaa isagoo uu samaysto xaysiiska. Sababta suuqgeynta dee kambanigaa laga rabaa. Marka sababta xeerka loogu muujinaya aniga laftigayga ma fahmin.
Qoraalka waxaa ku qoran 500 and numbersna waxaa ku qoran $200. Marka kee saxe?
Marwo Maryan, waxaad eegtaa halka dhexe. Ta hore khaanada koowaad waa sidii hore marka xeerku ahaa. Halka dhexe waxaa ku qoran far waaweyn wareejin farqadda afraad.
Farqadda afraad markaa waa la wareejiyey, waxayna tagtay qodobka 14aad ee xeerka baa loo wareejiyey farqadda, waana la saxay, soo maha? Markaa ha markii hore ay ka timi wasaaradda bayna sidan khaladkaa u qornayd, soo saa maaha? Wasaaraddaa sida khaladkaa ku keentay, waana la saxay.
Shirkadda oo jebisa waxyaabaha lagu mamnuucay qodobka 8aad ee xeerkan. Marka meeshaa jebisa baan waxaanu lahaa shirkadda oo ku kacda waxyaaba mar haddii la mamnuucay baa jebin ma jirto. Intaasuun baa siiqadaa yar baan ku dari lahaa.
Ruqsad qaadashada iyo cusboonaysiinta dalxiiska. Marka cusboonaysiintii dalxiiskii bay u muuqataa, waxaan loo dhigayaa markaa qaadashada iyo cusboonaysiinta ruqsadaha dalxiiska. Marka saasaa la isu raacay. Hadda waxa weeye cusboonaysiin dalxiiskii baa la cusboonaysiinaya bay hadda u qoran tahay qaadashada iyo cusboonaysiinta ruqsadaha dalxiiska. Waxaa la cusboonaysiinaya ama la qaadanaya waa ruqsadii.
Qofka hagaha ah oo ay guddigu ku soo dareen waa loo baahnaa, waa muhim, laakiin waxaa meesha ku jirin hagihii in wax laga qaado ama isagii wakhtiga loo cusboonaysiiyo. Marka anigu waxaan aaminsanahay qofkaasi maadaama uu haga yahay, dadkana uu daliil u yahay ama raa'id u yahay, waxaan jeclaan lahaa ama ay iila muuqataa ruqsadda ha laga daayo, anigu hogaha oran lahaa.
Marka hagihii wuxuu noqday qof u baahday inuu dee sharci helo. Anigu waxay marka waxay u egtahay qof shaqaalaha oo ka tirsan wasaaradda iyo maaragtay technicality wasaaradda ku darsatay ama shirkadahan kale dee waxaan ka shaqaynayaa. Marka hagahaas wuxuuba ku fiican yahan isleeyahay anigu meesha marka hore inaynu meeshaba ka dayno ku wanaagsanaa baan is.
Xoogay baaritaan baa waxaan ku sameeyey tourist guide. Qofka macnaha hagaha ah ee dalxiisayaasha ah waa qof horta mihnadlaha professional ah. Waxaa la yidhaahdaa waa qofka dalxiisayaasha isagu qofka koowaad ee keena, qofka ugu dambeeyana dalka ka saara buu noqonayaa. Waa qof yaqaana dhaqamada dalkan, fahmi kara luqadooda, u turjumaya, macnaha siinaya dalka marba meesha ku habboon dalxiiska iyo soo jiidashada. Qofkaasi waa qof ah qof diiwaan gashan ee ka diiwaan gashan wasaaradda dalxiiska, laakiin ah freelance oo iskii u shaqaysta oo laakiin mar walba la rajisgareeyo. Ma aha qof wasaaradda ka tirsan, laakiin barnaamijkaasi u fuliyaa, waa fududeeye. Marka in $25-ka, macnaha wax kastaba ha noqotay, lacagta laga qaado oo sanadkiiba annual subscription fee laga qaado waa wax jira. Marka arrinta kaasun baan anigu caddaynayay inuu yahay qof ka duwan wasaaradda aan ku jirin ee ah qof mihnadla ah oo isagu barnaamijkan ah qofka ugu horreeya oo keena dalxiisayaasha, ugu dambeeya oo dhoofiya. Waa mahadsan.
Wax yar baan ku dari lahaa qodobkan. Wuxuu isku saaran yahay ruqsadsiinta iyo cusboonaysiinta ruqsadaha. Marka waxaan caddayn ma sanadkiibaa mar la cusboonaysiinayaa, mar 6dii biloodba marba la cusboonaysiinayaa. Waxay ku fiican tahay marba haddii cusboonaysiin ay ku jirto ruqsadaha in waktiga ruqsadsiinta cusboonaysiinta ruqsadda la cusboonaysiinaya inay caddahay. Marka intaas baan odhan lahaa. Waxaynu ku fiicnaan lahay xataa qodobkan in laba loo kala qaado oo laba qodob laga dhigo, ruqsad qaadashada iyo cusboonaysiinta ruqsadaha in laga dhigo ku fiicnaan lahayd si ay markaas u kala caddaato. Aad baan
In laba faqradood laga kala dhigo oo faqradda ruqsadsiinta muwaadinka iyo ajnabigana isku mid laga dhigo, faqradda cusboonaysiintana mid laga dhigo. Qodobka hadda xildhibaanka iga horreeyey uu ka hadlay oo maaragtay ay wax ka beddelkana ku sameeyeen guddidu. Horta haguhu waa wax jira, murshid baa la yihahdaa, waa adduunka dhan buu ka jiraa, oo wuxuu ga jiraa waa qofka gaydhgaraynaya dadka dalxiisayaasha ah oo qof luuqado badan xataa ku hadla oo maarata saas oo kale oo maaragtay aqoon leh. Wuxuuna inta badan u shaqeeyaa shirkadda dalxiisaha ayuu u shaqeeyaa. Saas darteed qofkaasi waa inuu yahay qof diiwaan gashan oo diiwaangelinna haysta, ruqsadna haysta. Waayo waxaa ka iman kara dadkan uu kaxeeyey oo uu meesha geeyey ama hantida tan uu raacay ama saas oo kale ayaa dhibaata ka iman kartaa. Dhaqaalana isagii waa soo geliyaa. Marka in ruqsadna la siiyo, cashuurna maaragtay laga qaado, saas oo kalena waa ku waafaqsanahay. Lacagta qodobkii horaan ku noqonayaa, lacagta 1000-ka doolar ah anu waxaan odhan lahaa ha la yareeyo xilliga kan aynu rabno inaynu, waayo dalxiisku ujeeddadiisa koowaad waa in tharawaadka waddanka kor loo qaado oo dhaqaale waddanku uu ka helo. Marka waxaa moodaa haddii lacagtu ay badato oo kale inaan lagu soo dhiiranaynin, si shirkaduhu maaragtay ugu soo dhiiradaan. Waxaan qabaa marka hore lacagta ha la yareeyo oo midna 100-keedii doolar oo kale ha loo daayo oo xeerku markii hore uu ahaa. Tan ajnabigana $500 ha laga dhigo. Waa mahadsantii.
Ganaaxa iyo ciqaabtu labaduba meesha way ku jiraan, laakiin sida hadda halka ay ugu qoran yihiin inaanay ku habboonayn. Laba misalo midna kuma cadda, limit go'aan ma jiro oo la leeyahay qofka waxaasaa lagu ganaaxayaa ama waxaasaa lagu xukumaya, xarig intaasaa la xiraya. Waxaa ku qoran lacag intaa dhan ilaa iyo intaa, xarig intaa dhan ilaa iyo intaa. Anu waxaan qabaa sida mudanayaashu sheegeen in wixii ciqaaba loo daayo maxkamadaha iyo ciddii ku shaqo leh iyo marba dembiyada ay galaan sida ay u kala wen yihiin.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ciqaabtan iyo ganaaxyadan in loo daayo hay'adaha sharciga ah oo maxkamadaha loo daayo oo laga dhigo dembiga ay geystaan baaxadda uu leeyahay waxa xukumaysa ganaaxeeda iyo ciqaabteeda maxkamadda ku shuqul leh ama maxkamadda ku shaqo leh awoodda u leh in laga dhigo. Waa in la caddeeya, waa inay jidhaa magacii ciqaabta iyo ganaaxii, laakiin jaangooyintay maxkamad iska leedahay, maxkamaddu iska leedahay. Marka anu waxaan qabaa in loo daayo hay'adaha sharciga ee maxkamadda in loo daayaan qabaa.
Cid kasta oo lagu helo falal xatooyo, ciddaasi waxay xaday ma kuma cadda meesha, ma dalxiisayaashiibaa, ma shirkadiibaa xatooyada lagu helayaa, iyada laftigoodu ma cadda. Marka waxaan u moodaa qodobkaasi in uu gebi ahaanba uusan meesha ku habboonayn ee aynu u dayno maxkamadda ikhtisaaska u leh. Intaasaan ku dari lahaa.
Marka arrintaas aynu halkaa ku joojinno, ciqaabahan iyo ganaaxyadan iyo meesha aan ka saarno. Xeerkan haddii la sameeyena hadda maxkamad baa qaadistiisa iska leh, innagu ma lihin. Marka maxkamaddu iyadaa raadsanaysa shuruucda kale iyo xeerkan bay iswaafajinaysa, iyadaa ku shaqaynaysa oo la raadsanaysa. Marka maxkamadda awooddanana ku muujin mayno, xeer ahaanna sidaas aan u dayno siduu marka hore u qornaamnu ku fiican yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Mudanayaal, waxaan ugu laabtay sixitaan. Doodaydu hore baa waxaan idhi 3 sano ilaa 6 sano xeerka ciqaabta kuma jirto. Raalli ahaada, way ku jirtaa, laakiin dee waxaa kala duwan forgeryga la sameeyo baa kala duwan. Dembigaa waxaa gaarsiisan qofkii isticmaala shaabadda qaranka oo tusaale ahaan wasaaradda dalxiiska qofkii isticmaala shaabadeeda dukumentiya ku samaysta oo kale. Waxaa jira kuwa dukumentiyadii la siiyey bedelanaya ama waqtigii la siiyey bedelaya, waqtiga dheeraysanaya, ama tigidkii la siiyey bedelaya. Marka ciqaabu waa kala duwan yihiin. Intaa waxaan rabay marka inaan idhaahdo guddigu waa mahadsan yihiin, iyagaa saxay. Qodobkaa waxay ka soo qaateen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabay inaan ku saxno doodii mudanayaasha oo ahayd in laga saaro qodobadan meesha laga saaro oo xeerka ciqaabta loo celiyo. Halkan in lagu qoro iyo in xeerka loo celiyo waa isku mid, wax hadda difference oo u dhexeeya ma lahan, laakiin waxay u baahan tahay inaynu siiqayno oo aynu ku saxno waxaani xeerka ciqaabta iyo xeerkan aan qorayna ama iswaafaqsan yihiin. Labada xeer inaan ka ilaalino waxa la yidhaha contradiction, ama labadii xeer inay iska hor yimaad inaan ka ilaalino waa muhiima. Laakiin mar hadday labadii xeer iswaafaqsan yihiin, waana qaadan karnaa, waana iska dayn karnaa. Hadhow maxkamaddii baa isticmaali karta haddaan dhaafno. Maxkamadda markii la horgeeyo dukumentiga qofka markii lagu eedayo dembiyadu galay, maxkamaddu xeerka ciqaabtay qaadanaysaa. Sidaana waa u dayn karnaa, wax hadda ceeb ay samaynayso ma lahan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Mudanayaal, golaha iyo guddigu waa mahadsan yihiin. Mudanayaal, cutubka shanaad qodobka 19aad ee ganaaxa ka warramaya farqadiisa koowaad, farqaddii xeer baa qeexaya. Maadaama uu xeerka qeexayo, waxaan u daynaynaa sidiisii hore uun, siiqadayn bay inoogu baahan tahay. Qof kasta oo isticmaala rusqad dalxiis oo been abuur ah waxaa lagu ciqaabayaa sida uu qabo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Farqadda saasaynu daynaynaa oo siiqad bay inooga baahan tahay. Maaha wax inooga baahan inaynu Aynu cod geligelino, taasay fadhiisanaysaa. Halkaa hadday fadhiisantana, labada farqadood ee ay soo kordhiyeen ee xaxa iyaguna way baxayaan, meeshay ka baxayaan oo taasay la baxayaan. Markaa mudanayaal, waxaynu u daynaynaa sidiisii hore. Codayntuna waxay noqonaysaa wax ka beddelkii guddiga, sidii hore xeerka, diidmaya, aamus. Marka sidii hore xeerkaynu u dayn doonaa insha Allah bina karim. Mudanayaal, waxaan u gudbaynaa si guud inaan xeerka insha Allah cod u gelino. Waa xeerkii dalxiiska Puntland. Kooramka Axmedow 37. Mudanayaal, si guud baan xeerka uga codayn doonaa. Codayntuna waxay u dhici doontaa sida tan: waa saddex cod, ogol, diidmo iyo aamus. Mudanayaal, xeerka dalxiiska Puntland wax ka beddelkii guddiga kusoo sameeyeen lagu daray wax ka beddelkii golaha iyo siiqadayntii, yaa ogol? Dhammaan waa 37-kii cod. Mudanayaal, codayntii xeerka dalxiiska Puntland waxay u dhacday sida tan: Kooramku waa 37, ogol waa 37, diidmo waa eber, aamus waa eber. Kooramku 37 baha, waa dhammaan. Sidaa daraaddeed xeerka dalxiiska Puntland wax ka beddelkii guddiga oo lagu daray wax ka beddelkii guda golaha iyo siiqadayntii sidaas ayuu ansax ku yahay. Xeerkaasi markuu madaxweynuhu soo saxeexo, faafinta rasmiga ahna uu ku soo baxo, uu ku dhaqan geli doonaa insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna waa mahadsantiin mudanayaal. Guddigu waa mahadsan yahay, shaqo fiican bay soo qabteen, goluhuna mid kasii wanaagsan bay iyaguna qabteen oo goluhuna waa mahadsan yahay. Guddiga waxaan ka codsanaya inay soo fadhiistaan si aan u guda galno shaqadaena inta inoo harsan maanta.